Salama ibnu Akwac wuxuu leeyahay, nebiga ayaan waxaan soo raacnay safar dhanka Khaybar ayaan usoo soconay. Habeenkiyaa la gaaray, fasirnaa leyla, habeenkii ayaan soconay. Qaala qowmun, yani faqaala rajulun, qof asxaabta ka mid ah wuxuu ku yiri licaamir, Caamir Salama ibn Alakwac walaalkiis waaye, Caamir ibn Alakwac wuxuu ku yiri, alaa tusmicnaa, miyaadana maqashiina, miyaa noo heestid? Safaraan ku jirnaa, safarka nagu dheeryahaye, maa noo heestid? Markaasuu bilaabay inuu heeso, allaahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa salayna, heestaasuu heesay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man hada saa'iq, ninkee waa kan saan noo hogaaminayo noo heesaya? Waa loo sheegay, waa Caamir ibn Alakwac. Nabiga muxuu yidhi? Yarxamuhu llah, ilaaha u naxariisto. Bal nabigeena marna fanaan ku tilmaamayo waa idin jeclahay, mar fanaanad gurigiisa timid siinayo durbaan ee u garaacdo u heesto. Intaas axaadiis qofkii maqlay ee qaadan waaya xukunkiisa, marka maxaan oran karnaa? Oo qofkiina ii waaya hal xadiis saxiix ah oo sariix ah oo nabigeena hees ku xaaraantimaynayo, wax cajiib soo ma aha. Axaadiista nabiga haddaan usoo kasoo tagno, aan usoo gudubno asxaabta, aan nimaano Cumar ibn Alkhataab, aan ka dhiganaan iri tusaale. Qofka tusaalena wuxuu ugu dhiganayaa bini aadamka dad waxaa ku jira aan sheegnay, yacni dabeecaddooda u leexato dhanka ad adeega oo waxyaabahaas oo dhan xaaraam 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 way yidhaahdeen. Cumar ibn Khataab soo saa ma ahayn oo ma diidin Itoobiyaanka dadka axbaashtii in maaragtay heesaan dhagax uu ku daadiyey. Kadibna markii dambe maxaa dhacday? Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu leeyahay, maraan usoo socday gurigiisa waxaan arkay isagoo keligiisa Cumar Khataab heesaya. Markaasaan imid ma heesaysa? Wuxuu yidhi, annaga bini aadan caadiyaan nahay, markaan cidloona dadku waxay sameeyaanaan sameynaa, waa iska heesnaa. Intaas waxaa usii dheer, Ibnu Xajar Alcasqalaani, amiiru lmu'miniina fi lxadiis, kitaabkiisa Alisaaba wuxuu kusoo wariyey Khawaat ibnu Jubayr wuxuu yidhi, Cumar ibn Alkhataab ayaan safar isku soo raacnay oo xaj ah. Xajkan marka ma oran xajkii weynaa iyo xajkii yaraa, xaj ayuu yiri. Waxaa laga yaabaa marka xajka weyn hadduu yirahdo waa xajkii caadiga ahaa, xaj asqar haddii yirahdaan waa cimradii. Kan waxaa laga yaabaa ama cimro inuu yahay ama xaj inuu yahay. Xaj ayaan isku soo raacnay, waxaa nala socduu yidhi Abu Cubayda Caamir bnu Aljaraax, wuxuu ka mid yahay tobankii jannada loogu bishaariyey oo nabiga yidhi ummaddeeda kii aan ku aamini lahaa waa ninkan. Waxaa ka mid ah Cabduraxmaan ibnu Cawf oo ka mid ah tobankii jannada loogu bishaareeyey. Faqaala alqowm, qowmkii dadku waxay ugu yidhaahdeen, hanina, noo hees. Khawaat ibnu Jubayr waa cod fiicnaa, markaas way yaqaan inuu fanaan ah heesi jiray, noo heesay yidhaahdeen. Markaas waxay yidhahdeen, waxaa noo heestaa heesihii alifay Diraar ibn Alkhataab. Diraar ibn Khataab Alasadi, yani Cumar ibn Khataab walaalkiisa ma aha, magaca iska leeyihiin. Diraar heesihiisa noo hees. Cumar wuxuu yidhi, warkooda ka bax, heestii niyadaada kusoo dhacda noo hees. Tan Diraar khasab maa inaa noo heestid, laakiin waxay heesta niyadaada kusoo dhacda noo hees. Haddii la gaaro yidhi thuluthu leyl alakhiir, waqtiga ugu dambeeya, saddexda qayb marka qaybta ugu dambeyso naga jooji, markaas inaan cibaadaysano weeyaan. Dharka ixraamkay wataan, waa la soo socdaa, ninkan wuu heesayay ilaa ma laga soo gaaray yacni waqtigii thuluthka wuu joojiyey. Imaam Ashaatibi kitaabkiisa Alictisaam wuxuu kusoo wariyey dad jamaaca Cumar ibn Khataab u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen, yaa amiira almu'miniin, waxaan ka soconaa masaajid hebel. Masaajidkooda u sheegeen. Imaamkeena caado wuxuu ka dhigtay markuu salaadana dushiyo oo adkaartiisa dhamaysto wuu noo soo jeestaa, waa fanaan, wuuna codmacyaa, wuu noo heesaa. Marka maxaan ka samaynaa? Wuxuu yidhi, aan israacno yidhi, adinkana iraaca, suu u malayn imaamka aniga inaan jaasuusayo iga nixin, aan u wada tagno, aan aragna wuxuu ku heesayo. Imaamkii ayaa loo yimid. Imaamka si fiican Cumar u soo dhaweeyey, aad u salaamay, u soo dhaweeyey. Markaas waxa soo gaaray, maxaa ka jira yidhi, dadka inaad yacni maskaxda ka waashid xas camal ku yidhi. Ma yidhi, ya amiir almu'miniin, laakiin waa u heesaa. Maxaa u heestaa yidhi. Wuu dhegeystay heesaha u heeso. Markuu dhegeystay Cumar ibn Khataab muxuu yidhi, calaa haada falyugani man yugani, hadduu rabo qof fanaan inuu heeso habkaan oo kale ha u heeso. Maanta fanaankana waa noo joogaa maanta, maasha Allah. Qofka hadduu rabo inuu heeso sidaan oo kale ha ugu faryareysto yidhi, sidaan oo kale ha u heeso. Cumar ibn Khataab tii horena waxaan sheegnay inuu ma aragtay Khawaat ibnu Jubayr ka ogolaaday inuu heeso. Tana sidoo kale waxaan sheegnay inuu ma aragtay Ka ogolaaday. Mid kalaa kusii dheer, iyagoo u socdaan alxaj alakbar, markaan xijkii weynaa, xaj caadigaa loo socdaa. Cumar ibn Alkhadaab waxaa la socda sidoo kale Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabigii ahay, dhowr asxaabta ka mid ah. Madiinay ka soo baxeen, maraan marayneen Rawxa meel la yihahdo dhanka Madiino dhow, weli maka la soo gaarin. Waxaa lala hadlay Rabaax ibn Almuctarif. Rabaax ibn Almuctarif fanaan cod fiican oo ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawfna ganacsigooda partner ku wada ahaan jireen. Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa ka mid ahaa taajiriinta asxaabta, xataa Cusmaan wuu ka taajirsanaa, businessman oo ahaa. Kana businesska partner ugu leeyahay, waana fanaan. Markay safar isku raacaan uu heesi jiray. Markaasuu yidhi hanoo heeso Rabaax ibn Almuctarif. Rabaax wuxuu yidhi, isagoon amiir almuminiin iyo ogolaanin ma heesaya. Cumar ayaa loo yimid, waxaa arrintaana jirta, ninkaanaan ka codsanay, adigan maadaama madaxweynihii aad tahay, waxaad doona ogolaa, waxaad doona diidi kartaa. Mayuu yidhi, hadduu noo heesaya hanoo heesa heesihii alifii Diraar ibn Alkhataab. Kii hore wuxuu yidhi, kaas kuma khasbanid inaa heesid, wax walba niyadaada kusoo dhaco noo hees. Kana isagaa ka codsaday, heesihii Diraaran u baahanayo, Diraar ibn Khataab heesaha noo heeso. Wuu waday ilaa laga soo gaaro third thuluthu leyl alakhiir. Markaasuu yidhi Cumar, joojiyo yidhi, hadda waqtigaan cibaadaysan lahayn waaye. Taa marka maxay kuu caddaysay? In maaragtay heesihii inay bannaan yihiin. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf isagana waxaa ka mid ah dadka dhegaysan jiray. Jiinkaas waxaa ka dhaxlay caruurtiisa Ibrahim ibn Sacd ibn Cabdiraxmaan. Sidoo kale caalim weyn ayuu ahaa, fuqahada waaweyn ka mid ahaa, ee axaadiistan laga soo warin jiray, cilmi alxadiisna laga soo doonan jiray. Haddana fanaan oo heesaha uu alifi jiray, wuuna heesi jiray. Waxaa ka mid ahaa wiilkiisa Sacad ibnu Ibrahim ibn Sacd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Bukhaari iyo Muslim way ka warin jireen axaadiista. Zuhri sidoo kale axaadiis buu kasoo wariyey. Wuxuu ahaa ninka heesaha alifi jiray, luqadana uu samayn jiray, kuna heesi jiray. Wuxuuna ahaa yani muxadis aada u weyn. Sanadkii 184 wuxuu yimid Ciraaq. Wuxuu yimid dadka inuu axaadiis baro. Axaadiista uu akhrin jiray. Midaa u yimid markaas inuu cilmi axaadiiska qaato. Wuxuu arkay ninkaanoo muusigiisa haystoo heesayo. Wuxuu ku yidhi, waxaan kugu imid, uu yidhi, axaadiis inaan kaa barto, laakiin sidaanba haddaad tahay wax aan kaa qaadanayo ma jirto. Markaasuu ku yidhi, idan laa afqid ilaa shaksak, adiga mooyaane cid kale aan waynayo ma jirto. Maxaa tahay, yidhi, adiga iska baxo, yidhi, waxba weligaa ha iga dhegaysanin hadalkii. Markaasuu yidhi, wuu carooday. Wuxuu yidhi, calaya wa calay, waan dhaartay yidhi, waxaan ku dhaartay yidhi, inta aan joogo Ciraaq xadiis anigoon hees ka hormarin ma akhrin dooni. Xadiis walba weliba aan hees ka hor ma akhrinayo. Sheekadii marka waxaa maqlay madaxweynihii Haaruun Irashiid. Wuu u yeertay isagana muxadiskan oo Cabdiraxmaan bin Cawf dhalay, saxaabigii awow u yahay, ma oga sheekada. Daacadu iyaga wuu u yimid. Wuxuu bilaabay axaadiis inuu wareysto, axaadiis ii akhriyo yiri. Wuxuu yidhi, calaya bilcuud, waxaa ii keentay yiri muusigii. Marka Haaruun Rashiid wuxuu iska qabaan, wuxuu ogeen, wuxuu yidhi, acuudi almijmar, cuudka fooxa la shidanaya miyaa? Uu yiri. Ma yiri, bal cuud tarab, cuudka muusigadaan u baahanahay. Madaxweynaha markaasoo qoslay. Ha, markaas waxaa laga yaaba, uu yiri, kii doqonkii ahaa wixii anigana dhex maray inuu kusoo gaaray, aniga dhaartaas i gaarsii heeraan dhaarta. Haa yiri, way soo gaartay dhaarteeda, waa inaan fuliyaa yiri. Wuu u keenay cuudkii, wuu garaacay, wuu heesay. Kadib uu xadiiska u sheegay. Inta uu joogay Ciraaqna saasoo kale wuu heesi jiray, kadib uu xadiis akhrin jiray. Muxadisiintana way ka soo qaateen yani axaadiistii. Markuu xadiisku u dhameeyey Haaruun Rashiid, Haaruun marka wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, dadkiina reer Madiina yaa heesaha xaaraam u arka? Waana qaadan doonaa, arki doonaa reer Madiina makabo ahlu Xijaaz agtooda heesaha xaaraamka ma ahaan jirin. Taxriimka heesaha wuxuu noogu yimid dhanka Shaam markuu Waliid ibn Cabdilmalik yimid oo maaragtay fanaaniinta ku kacayo, yiri fanaaniinta xaniyaha laga wada jijibiyo. Kadibna markaasay bilaabantay axaadiista dhankaas Shaam inay noogu yimaadaan, axaadiistan daciifka ah, heesaha waa xaaraam, heesaha waa xaaraam. Ama meesha nabigeena ku dhashay kuna koray, Maka iyo Madiina, lagama yaqiinin hees waa xaaraam, lagama yaqiinin. Markaasaa la weydiiyey, reer Madiina yaa xaaraantameeyo yiri. Wuxuu yiri, waxaa heesa xaaraantameeya qofkii Ilaahay dareenka ka xirxiray, man rabatahu Allah, qof xirxiran qofkaas baa xaaraam u arka, laakiin qofkii dareenkiisa fiican uma arko yiri.
Inay ma aragtay xaaraam tahay. Marka taa waxaa ka ogaanaysaa saxaabigii ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Saxaabigii kale Cabdullah ibnu Jacfar ibnu Abi Taalib. Jacfar ibn Abi Taalib waa in adeerkii nebiga aan hore idinkugu sheegay. Nebigu wuxuu yidhi ninkan khaab iyo yani dabeecad ahaan buu u egyahay. Markuu shahiid noqdayna caruurtiisa nebigaa kafiishaday, nebiga korsaday. Wiilkiisa wuxuu ka mid ahaa dadka ugu cilmi badan, ugu cibaado badan, ugu taqwo badan. Haddana waxaa lagu ogaa, siduu soo wariyay Imaam Kamaaluddiin Abulfadl Aludfawi kitaabkiisa Alimtaac, yacni wuxuu caan ku ahaa, si fiican loo ogaa heesaha inuu aada u dhegeysan jiray, inuu alifi jiray, fanaanaadkana uu dhiibi jiray, isagana u garaaci jiray muusiga dhegeysay oran jiray codkiina. Nin wuxuuna ahaa aada u cibaado badan, heesahan dhib uma arki jirin, si Ibnu Cabdilbar soo kale kitaabka Istiicaab ku soo wariyey. Markuu u yimaado dhulalkan Shaam, Mucaawiya aada u soo dhoweyn jiray, u karaameyn jiray. Karaameyntiisa Mucaawiya xaaskiisa kama seertay Faakhita, waxay tiri: "Ninkaan aada u karaameynaysid, dhegaysa," tiri, "gurigiisa waxa ka yeeraya, gurigiisa waxaa jooga intaas dumar maanta dhan muusig ay ka tumayaan oo heesayaan." Mucaawiya kama waalin. Habeenkii waqtiga dambe markii la gaaray thuluthu leyl alakhiir, wuxuu yidhi: "Adigana hadda kaalayo," yidhi, "dhegayso." Wuxuu sameynaya, wuxuu arkay ninkii salaatuleyl u dukanoo qur-aan akhrinayo, ooynaya, marna saan oo cibaadaystaa. Yani heesaha iyo ruuxda marna ma kala maqneen. Qofka ruuxaaniyaadka leh ruuxdiisa nool waa heesna wuu macaansadaa, siduu ma aragtay marka dambena cibaadada u macaansanaa. Wax isdiida ma aha. Sidaa daraadda aniga tusaale cajiib laha idin siinaya. Ragga iyo dumarka yaa aada u heesa dhegeysi badan? Dumarkaa u badan, iyagaa naga heesa jecel. Yaa qalbi jilicsan? Iyagaa naga qalbi jilicsan, iyagaa naga heesa jecel. Kheerkan iyagaa noogu horeeya. Hadday hees dhegeysanaysa, ciyaaraysa, wacdiyaa laga yaaba in loo dara inay la oysaa laga yaabaa. Ninkii mana dhegeysanaynin, wacdigana ma saameynayo. Marka sida loo kala ruux fiican yahay ayaa loo kala dareen fiican yahay. Ruuxda waxay u leexato weeyaan. Sidoo kale Cusmaan bin Cafaan isagana waxaa lasoo wariyey gabdha uu joogi jireen fanaanaad oo heesi jireen, thuluthu leyl akhiir markii la gaaro joojin jiray. Waa saxaabigii afartii jannada loo khulafaa oo ka mid ahaa. Nabiga ninkuu yiri weeyaan, nabi walba saaxiib oo leeyahay. Haddana fanaanaadda uu joogi jireen, u heesi jireen. Marka waxaan waday sheekadii ku saabsanaa Cabdullahi ibnu Jacfar. Waxay marka Mucaawiye isagana wuxuu tusay habeenkii waqtida markay ahayd. Sidoo kale Imaam Abu Mansuur Albaqdaadi wuxuu soo wariyey in mar sidoo kale isla fadhiisteen Camr bn Alcaas, waa saxaabi, iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, waa saxaabi. Waxay yidhaahdeen: "War ninkaan aan u tagno, aan la hadalno, sababta habeen iyo maalin heesoo ka bixi la'yahay." Waa Cabdullaahi ibnu Jacfar ibn Abi Taalib. Labadaba way u yimaadeen. Waxay u yimaadeen isagoo sidii dumarkii uu joogaan oo muusiga u garaacay oo loo heesaya bis. Markay soo galeen marti ahaan uu ka joojiyey Mucaawiya. Marka wuxuu yidhi: "Hanoo wadaanoo," yidhi, "bal aan aragno." Markaasuu yidhi: "Wada." Heesihii markay wadeen, Mucaawiya lugtiisa bidix lugta kaloo saaray, wuxuu lugta inuu ka cayaarsiiyo, dhaqdhaqaaqo. Camr ibn Alcaas uu ka baraarug, wuxuu yidhi: "Ninkan u nimid adigaa uu ka daran, ninkaan ma dhaqdhaqaaq iska dhegaysanaya, adiga laakiin dhaqdhaqaaqa ku dartay." Waxa wuxuu yidhi: "Yaa Camr, ina alkariima taruub." Qofka sharafta leh waa qofka baashaa loo yiri. Yani heesna waa maqlay, ma dhaqdhaqaaqiis ma anfacayo yiri. Wiilkiisa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, wiilkiisa Yaziid ibn Mucaawiya, markuu durbaan muusig soo qaato heeso, Mucaawiya soo kale waa xarakeyn jiray, wuu dhaqdhaqaaqi jiray, hadalkaasoo ku celcelin jiray: "Ina alkariima taruub." Sidoo kale waxaa ka mid ahaa asxaabtii Cabdullah ibnu Zubayr ibn al-Cawaam. Zubayr ibn Cawaam waa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Xaaskiisa waxay ka mid ahay, waxay ahayd Asmaa binta Abi Bakr. Cabdullah waa ninkii Caaisha soo korisay, dadka todobada cabaadilo ugu cilmi badan, ugu cibaado badan oo ka mid ahaa. Haddana waxaa lagu ogaa sidoo kale Imaam Ibn Daqiiq Alciid kitaabkiisa Iqtinaasu Sawaanix soo wariyey, yani wuu fanaan u ah, wuu heesi jiray uu ku leeyahay, wuuna alifi jiray yani. Haddana wuxuu yiri Cabdullahi ibn Zubayr inuu yiri: "Qalama samictu rajula min almuhaajiriin ilaa wahuwa yataranam." Waxaa yar, Cabdullahi ibn Zubayr oranaya, inaan maqlo nin ka mid a muhaajiriintii, muhaajiriinta waa kuwii Maka ka yimid, Madiina u yimid, ilaa inuu fanaan ahaa, heesi jiray mooyaane. Muhaajiriinta dhan lagu ogaa inay maaragtay heesi jireen.
Cabdullahi ibnu Zubayr waxaa mar gurigiisa ugu yimid saxaabiga Cabdullahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab. Wuxuu arkay muusiga isagoo u yaala, markaasuu yidhi, yani ma hada ya saaxiba rasuul ka maxaa uu yidhi saaxibka rasuulka ilaah. Wuu u dhiibay, wuxuu yidhi, ahuwa miisaanun shaami, miisaan oo dhulka Shaam laga keenay miyaa, uu yidhi. Cabdullahi bin Cumar oranaya. Cabdullahi bin Zubayr wuxuu yidhi, huwa miisaanun, waa miisaan yazinu alcuquul, dadka caqligoodu miisaamaa, dadka caqligood ayuu miisaamaa miisaankan. Marka Cabdullahi ibnu Zubayr sidoo kale waa lagu yaqiinay. Sidoo kale Cabdullahi ibnu Zubayr waxaa laga soo wariyey oo soo wariyey Ibnu Bakaar, Zubayr ibnu Bakaar, Cabdullahi ibnu Jacfar ibn Abi Taalib aan ka wadaa markaan. Cabdullahi ibnu Jacfar ibn Abi Taalib inuu mar u tagay khaf la oran jiray Jamiila, asxaabtay ka mid ahayd, fanaanad caanay ahayd la yaqiinay. Muxuu gurigeeda ugu tagay? Iyadaa waxay ku dhaaratay, ballan waxaan ku qaaday tiri inaan qof u haysan ilaa gurigeyga mooyaane. Isagana codkeeda rabaa, heesteeda rabaa, gurigeeda ugu tagay. Waa ku imid, yiri, waa kana ii hees. Waa u heestay, waxay tiri, hadda kadib anaa guriga kugu imaana. Mayuu yiri, dhaartaasaa gashay, dhaartaada ha jebinin, haddaan codkaaga u xiiso anigaa kuu imaanaya. Waa saxaabi. Usaama ibnu Zayd, xibu rasuulillaah. Zayd ibnu waxaa dhalay Xaarisa oo nebigana wiilkii soo korsaday, guriga nebiga lagu dhalay, guriga nabiga ku koray. Waxaa la odhan jiray kii nebiga gaar ahaan u jeclaa, oo xataa saxaabiyadii Bani Makhzuum markay wax xaday ee la rabo in loo shafeeco, waxaa nebiga wuxuu jecel yahay Usaama, ee Usaama ha lala hadlo, nebiga ha nagala hadlo. Aad u jeclaa nebiga calayhi salaam. Guriga nebigana uu ku koray Usaama ibnu Zayd. Sidoo kale Cabdirazaaq kitaabkiisa Musanafka iyo Imaam Albayhaqi waxay soo wariyeen Usaama ibnu Zayd wuxuu fadhiyey masjidkii, masaajidkii nabigu fadhiyaa, lugtiisa lugta kaloo saaray, codka sare ayuu u qaaday, wuu heesay. Usaama ibnu Zayd codka ayuu sare u qaaday, wuu heesay. Markii dambe ayaa sidoo kale haddana waxaa kaloo soo wariyey isla Cabdirasaaq musanafkiisa iyo Bayhaqiba, Cabdullaahi ibnu Zubayr isagoo isagana masaajidka joogo oo dhabar dhabar u jiifo ayuu wuxuu yiri, dadka uu sheekeynaa, wuxuu yiri, tagannaa Bilaal, Bilaal wuu heesi jiray. Ninaa wuxuu ku yiri, tagannaa Bilaal, maa heesi jiray? Cabdullahi ibnu Zubayr wuu xanaaq, wuu soo fadhiistay. Markaasuu yiri, wa ayu rajulin min almuhaajiriin lam asmachu yatagannaa, ma jiraa qof oo muhaajiriinta ka mid ah oo aanan dhegaysanin isagoo heesaya? Muhaajiriinta dhanaa heesi jireen, yani heestas ma aragtay, saas ayay ka ahayd dhankii saxaabada. Saxaabada haddaan soo tiriyo waktigaa nagu dhammaanaya, laakiin yani waxaa ka mid ah dadka laga soo wariyey inay ma aragtay asxaabta ka mid ahayd oo heesi jireen Mugiira ibnu Shucba, Mucaawiya waa idin sheegay, Camr ibn Alcaas waa idin sheegay, Cabdullah ibn Alarqam, Cumraan ibnu Xuseyn, saxaabigii karaame heer wuxuu gaaro ushiisa u iftiinto, haddana wuu heesi jiray, wuuna dhegeysan jiray heesaha. Xasaan ibnu Thaabit waa kii nabiga gabaygu alfi jiray. Xamza ibn Cabdilmutalib, nabiga adeerkiis. Cabdullah ibn Cumar, Cabdullah ibn Cumar sidoo kale waa la soo wariyey. Yani waxaa soo wariyey Ibnu Taahir, Ibnu Xazm, Ibn Abidam. Waxay leeyihiin dadkaasoo dhan inay heesi jireen. Yani waxaa kaloo ka mid ahaa Albara ibnu Malik, Annucmaan ibnu Bashiir, Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas. Waa ninkii uu nabigeena calayh salaam ku yiri, yani markii uu guursaday xaaskiis waqti uu waayay, cibaadadiisa u badneed, oo nabigeena ku yiri, xaaskaga xaqi kugu leedahay, guriga xaqu, nafsada xaqi. Qur-aanka maalin walba uu dhammayn jiray. Yani nabigu wuxuu yiri, maya, intaas maalmood hal mar dhamee, si uu cibaado badnaa, haddana dadka dhegeysan jiro ka mid ahaa. Cali ibn Alhabaar Alasadi. Taabiciinta waxaa ka mid ahaa soo kale Saciid ibn Almusayib, sayid taabiciin ayaa la oran jiray. Taabiciinta isagaa sayid u ahaa, caalamkooda ugu weyn ka mid ahaa. Salim ibn Cabdillaah ibn Cumar ibn Alkhataab, Cabdillahi ibn Cumar wiilkii Saalim oo la oran jiray indhihiisa badaa ka dambaysa, wuu ooyin badnaa oo cibaado badnaa, haddana dadka dhegeysan jiray oo ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Khaarija ibnu Zayd ibnu Thaabit, Shurayxin Alqaadi, qaadiga ugu weynaa, Saciid ibn Aljubayr oo markuu cibaadaysanaya xataa libaax wuu soo agmari jiray, wuu isku xoqi jireen, ma taaban jireen, si u karaamo badnaa, haddana dadka dhegeysan jiray oo ka mid ahaa heesaha. Caamir ibn Sharaxibiil Ashacbi, Imaam Ashacbi, Ibn Abi Catiiq.
Taabiciintu ka mid ahaa, axaadiistiisan ragga soo wariyeen waxaa ka mid ahaa Bukhaari iyo Muslim. Nin heesaha dhegeysanayaan oo ka mid ahaa. Cataa ibn Abi Rabaax oo caalimkii gaar ahaan fiqiga xajka isaga mooyaane cid kale la weydiin karin ayuu ahaa. Haddana heer wuxuu gaaray caalimkaas Cataa ibn Abi Rabaax oo xataa xukaamta waxay oran jireen amuurta xajka isaga mooyaane cid kale ayaan la weydiinin. Haddana mararka qaarkood in ma arag codka fanaaniintu kala qaybin jiray. Kan wuxuu oran jiray waa kii aad u cuslaa, kan xoogaa waa ka culus yahay. Aqsaam uu sameeyey, yani codka fanaaniinta qaybo qaybo uu sameeyey. Walaalkan Gebla iga badiya umaleyna codadka si loo qaybiyo. Mar mimbarku fariistay, laba fanaan ayaa loo keenay, Alcariid iyo Ibnu Surayj. Labadan codkooda isku miisaanaa la yiri. Mimbarku fadhiya uu kala dhageystay, wuxuu yiri waxaa ugu cod fiican kooda codka yaraa, Ibnu Surayj ayaa ka cod fiican ninka kale, waana caalimkii weynaa. Haddana dadka maaragta uu kala qaybinayo. Cumar ibn Cabdilcasiis, khaliifkii shanaad, yaa waxaa lagu leeyahay markii hees dhageysanayo wuu dhaqdhaqaaqi jiray, xataa gogosha isku rogrogi jiray oo ku raaxaysanaya heesaha. Sidoo kale Imaam Ibnu Jurayj isagana waa ninkii yiri miisaan fiican dadka siiyey. Markay yidhahdeen oo heesaha waa sida, wuxuu yiri ka warnan gabayada loo akhriyay geelaha iyo waxaasoo dhan, waxayna waa bannaan yihiin. Gabaygana wuxuu yiri iyo heesaha waa isku mid, dhanka baadiyahana waa laga gabiyaa yiri, dhankeena magaaladana waa ka heesnaa. Xataa Nietzsche muxuu yiri? Nietzsche wuxuu ku leeyahay ummad walba haddaad rabto inaad ogaatid horumarkaad heerka uu gaarsiisan yahay, heesahooda dhegeyso, si loo kala waaya aragsan yahay ayaa loo kala heeso fiican yahay. Marka maanta waxaan ka baqaya dadka baadiyaha ku nool inay iga caroodaan. Marka raggaas oo dhan haddaan usoo daadegno a'imat almadaahib, waqtigaa sii guraayo. Imaam Abi Xaniifa, afarta madhabaan ka hadlaynaa hadda. Abi Xaniifa kitaabka Tadkira Alxamduniya wuxuu ku leeyahay su'ila Abu Xaniifa wa Sufyaan Athawri, labadaba waxaa la weydiiyey heesaha noo sheeg. Waxay yidhaahdeen laysa min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn kama mid aha, walaa aswa asakaa'ir, dunuubta yaryarna kuwooda ugu xun kama ma aha. Abi Xaniifa wuxuu ka soo baxay madrasadii Cabdullahi ibni Mascuud. Ibni Mascuud dadka wuxuu ahaa waxyaaba qaar ku ad adag ee gaar kala ahaa, yani waxaa lasoo wariyaa dadka heesaha diidan inuu ka mid ahaa. Haddana Abi Xaniifa madrasada maadaama ka soo baxay, yani wuxuu yiri yani ma aha. Haddana Imaam Ibnu Cabdirabba kitaabkiisa Alciqd yani wuxuu ku leeyahay qaadi Abi Yuusuf ayaa la weydiiyey Abi Xaniifa dhanka heesaha. Qaadiga Abi Yuusuf, ardayga Abi Xaniifa, wuxuu leeyahay wuxuu imaan jiray majliskii Haaruun Rashiid. Abi Xaniifa Haaruun Rashiid wuu imaan jiray, way iska si jireen, fanaaniinna way joogaan, waa laga heesi jiray, mana ka kici jirin, xaaraam waayna ma oran jirin, oo la dhegeysan jiray. Kasoo tag Imaam Maalik uu imaam. Imaam Aladfawi kitaabkiisa wuxuu leeyahay ijtamacuu, yani waxaa laga soo wariyey Imaam Maalik mar isaga iyo culamo kale ayaa waxaa laga wacay meel waliimo ama zab ka jirtay ama baarti ka jiray oo Bani Yarbuuc. Imaam Maalik wuxuu ahaa kooda ugu cilmi yar, ugu sha'ni yar. Raashinkii markay cuneen durbaanyaala loo keenay, Imaam Maalik wuxuu watay yani duf oo afar geesla ah, wuxuu ka mid ahaa dadka meesha ka heesaya. Imaam Maalik, imaam daar alhijra, fanaaniinta meesha ka heesaysu ka mid ahaa. Fiqiga Imaam Maaligna isaga ahaan marna lagama soo warinin inuu yiri hees waa xaaraam. Imaam Maalik lagama soo warinin. Imaam Shaafici markaa usoo degtay, Imaam Alghazali wuxuu ku leeyahay laysa taxriimu alghinaa'i min madhabihi aslan, madhabta Shaafici marnaba kuma jirto hees waa xaaraam. Imaam Alghazali yuu yahay waa muxarir madhab Shaafici. Imaam Shaafici markii la weydiiyeyna la yiri heesaha ka waran, wuxuu yiri laa aclamu axada min culamaa'i alxijaaz kariha samaac, ma arkinoo yiri, mana aqaano caalim oo culammadii Sacuudiya ka mid ah, Maka iyo Madiina culammadooda, oo yiri karaahiye waaye heesaha. Karaahiya yani waa tan ugu hooseysa, xaaraam xataa ma aha. Karaahiya waa shay haddaad samaysid yani adigoo basal iyo tuun cunay oo kale, karaahiya lagu magacaaba. Karaahiya xataa caalim dhahay oo reer Xijaaza ma jirto ku leeyahay. Yani waa lagu ogaa reer Xijaaz inuu u bannaan yahay yani fanki. Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, isagana kii afaraad, Abu Wafaa Ibn Caqiil kitaabkiisa Alfusuul wuxuu leeyahay saxat ariwaaya can Axmed ibni Xambal, riwaayadda saxiix waxay ku timi Axmed ibni Xambal inuu ka maqlay wiilkiisa Saalix ibn Axmed asagoo u heesaya.
Wiilka heesaya imaamkana wuu dhegeysanaya. Markaasuu wiilkii wuxuu ku yidhi: "Yaa abati, aabahaygiyo, alasta tunkiruhu aw takrahu? Adiga ma tihid nin heesaha karaahiyo arko ama inkiro?" Axmed Maxamed markaasuu jawaabta wuxuu leeyahay, faqaala, wuxuu leeyahay: "Qiila lii, waxaa lay sheegay, inahum yastacmiluuna almunkara maca." Waxaa lay sheegay, yiri, heesta keliya kuma ekee, wax munkara la isticmaalaya, khamra meesha lagu cawaaya, xumaan kale lagu sameynaya. Marka xumaanta si ay meesha ugu baaba'do ayaan anigana u hor istaagay. Marka hor istaaga Axmed ibn Xambal ma ahayn heesta inay mamnuuc tahay ama xaaraam tahay, laakiin wuxuu u hor istaagay sababtoo ah meesha khamriya lagu cawaayey, xumaan kale ka imaanaysa. Marka waxay ku magacaabaan fuqahada sadu daraa'ic, yani dhibkii ka imaanaya si looga hortago shaygii xalaasha xataa in ma aragtay qaarkood ay xaaraam ka dhigeen. Ka hadda aad kasoo daadegtid oo ku timaadid ruwaadii axaadiista, waxaa ka mid ahaa Aali Maajishoon. Aali Maajishoon, Yacquub ibn Abi Salama, dadkii taabiciinta dadka lagu kalsoonaa ka mid ahaa oo axaadiista laga soo warin jiray. Iyaga markaan arko waxaan soo xasuustaa reer Qaasim Hilowle, famil iyo waxay sii dhaldhay wada fanaaniin ahaayeen, heesahana alifi jiray, muxadisiinna ahaa. Waxaan ognahay Qaasim Hilowle caruurtiisa Faadumo Qaasim ka mid ah, haddana waxaa kasii mid ah hadda fanaanada, Ilaahay ha barakeeye, Faadumiina. Dadkaasoo dhan yani farac ahaana isaga dhaxleen, laakiin raggan farac ahaana waa isaga dhaxleen, cilmi diinna waa kusii darsadeen. Reer Maajishoon, Yacquub ibn Abi Salama dadka lagu kalsoon, wiilkiisa Yuusuf ibn Yacquub ibn Maajishoon, Axmed ibn Xambal iyo Yaxya ibn Maciin way kasoo warin jireen axaadiista. Waxay ku leeyihin markaan u nimaano si aan axaadiis ugu warino, qolka kale ku dhegana fanaanaada ku jira, dumar heeso, muusiga tumaan, way heesi jireen, annagana axaadiistan ka qaadan jirnay, heestan way socotaa, waa laga soo wariyey. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa walaalihiisa oo kutubta saxaaxa dhan ka soo wariyeen, Bukhaari iyo Muslim iyo afarta kaleba axaadiis way kasoo wariyeen, haddana waxay ahaayeen fanaaniin. Waxaa ka mid ahaa Cabdilcaziiz ibn Cabdillahi ibn Abi Salama oo la oran jiray Madiina isaga mooyaane cid kale fatwoon karta ma leh, fatwada Madiina isaa mas-uulka ah, cilmigiisu heerka ku gaaray. Haddana habeen iyo maalin safar iyo joogidba hees kama tegi jirin iyo fan waa la socdeen. Marka raggaasoo dhan waxay ahaayeen yani dadkii ma aragtay axaadiista laga soo wariy. Waxaa ka mid ahaa Minhaal ibn Cumar Alasadiy, Bukhaari iyo Nasaai, Abu Daawud, Tirmidi, kulli axaadiis way kasoo wariyeen, fanaanna wuu ahaa, wuu alifi jiray heesta. Cabdullahi ibn Xasan Al-Canbari, raggaasaa ka mid ahaa. A'imadii waaweynaa ee heesaha banay, Imaam Alxaramayn Aljuwayni ayaa ka mid ahaa, Ibn Abidam, Abu Bakr ibn Mujaahid, Alxaakim ninka muxadiska ahaa, Ibnu Qutayba, kitaab noo alife uu bixiya Rukhsa fi Simaac, Abu Bakr ibn Alcarabi, Taaj الدين الفزاري، الإمام الروياني، الإمام الأدفوي، أبو إسحاق الشيرازي oo la dhihi jira آية min aayaat illah, aayad aayadaha Ilahay cilmiga ka mid ah oo ka mid ahaa, Imaam Ashawkani, dadka dhan wada yaqaanin, kitaab noo alif u bixiyay Ibtaal Dacwa Alijmaac can taxriim calaa taxriim mutlaq الsimaac, in aan baatil ka dhigo, aan sheego inaysan wax jirin ay tahay dacwadan dadkan ay sheegana ay leeyihiin hees in la dhegeysto waa xaaraam oo ijmaac weeyaan. Marka taas inaysan jirin yani kitaabkaasuu ku sheegay. Marka jamhuurkii ayaa xaaraantimeeyey ama sidaan yani waa ujeedin adiladii caddaynaysay oo saxiixa ahaa oo nabigeena iyo asxaabtii raggii laga soo wariyey ee noo caddeeyeen heestihii inaysan xaaraam ahayn. Marka qul man xarama ziinat Allah, yaa xaaraantimeeyey ziinadii Ilaahay oo addoommadiis Ilahay uu soo saaray? Walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadib. Marka carabkiina xudin siiya, xalaal iyo xaaraam ha iska oranina, iska hubiya. Marka culimmadana waxaan ugula talin lahaa, aan ku khatimayaa xadiiskii nabigeena khayru khalqi illah calayhi salaatu wasalaam oo Imaam Muslim uu kasoo wariyey. Wuxuu yidhi: "Allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an", ummadeyda amarkooda mas-uuliyadkii xambaaro, diin ha noqoto ama maamul ha noqdo, fashaqa calayhim, kuna aad adkeeyo, faqshush calayhi, ilaah fashquq caleyh, ku adkee adigana. Kii haddana mas-uuliyad xambaaro ee dadka u jilciyana, ilaah adigana u jilci. Dadkii ummaddii waxaa loo baahan yahay in loo jilciyo, diinta quruxdeeda iyo wanaageeda la tuso. Marka tayibaadkii Ilaahay dadka xalaal ugu dhigay, dadka in la yihahdo waa xaaraam ee laga mamnuuco, arwaaxda iyo qulubta saa lagu khallajiyo. Qofka saa u khalalsan ee la dagaalamayo waa qof siday culammadu ku sheegeen dareen fiicanna aan lahayn, wax walbana dhankiisa ka imaanaya, xataa dil inuu la yimaado. Marka casharkayga maanta saas ayaan kusoo koobayaa. Wasala Allahu wasalama wabaarak calaa sayidina Maxamed. Inta aan su-aalaha gelin, waxaan idinla socodsiinaya anigoo runtii aad iyo aad uga xun casharadeenna Inay joogsan doonaan beryahan, sababtoo ah 10kii ugu dambeeya la geli doonaa, masaajidada ictikaaf ku sameynaya hurdaya. Axaddeeda kaleetana sidoo kale waa tii ciidda ahayd. Axadda saddexaadna waa 1da Luuliya oo fasaxa lagu jira, long weekend weeyaan. Marka axadda kaleeto 1da Luuli tan ka dambeysa ayaan isku soo laaban doonaa, laakiin waa laga yaaba in the meantime waxyaaba qaar, clipyo qaarna aan Facebooka iyo YouTube-ka waxyaaba soo gelino, aniga iyo Maxamuud aan isla qorsheyn doono insha Allah, isla duuduubi doono. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.
عبير الوجد من فوح الخزامى، إليه تفيض أرواح الأنام. حبيب الله بالبشرى تسامى، عليه صلاة.